Nafsiga meel ma gaarayo.
Nafsigu sidiisaba horta meel ma gaarayo.
Wallaahi ha, meel ma gaarayo, subxaan Allah.
Gabar waa ilmadow, ma ogtahay? Marka hooyo Soomaaliyeed ninkii nooca u dayaco, abaalkiisu nooca buu noqonaya isagana.
Saan buu noqonaa. Ha, wallahi.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaameynaa dhammaantiin akhyaarta qiimaha naga mudan, meel walbo adduunka ah ka joogtaan iyo si kastoo maqal iyo muuqeennu idiin soo gaarayo. Isku soo noqod aragti wanaagsan oo xiise leh. Waa aniga iyo xaajiyadeyda Maryan Cali oo mar kale qisada qeybteedii labaad rabno inaan idiin soo gabagabeeno hadduu Rabbi raalli ka noqdo. Waxaan idin leenahay Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak, kulla caam wa antum bialfi khayr. Haddii channelkanaga aa ku cusub tahay, ha ilaabin inaad subscribe inoo saarto. Haddii aa horey noola sii joogtayna, qalbiga ayaa nooga taallaayo, waa ku mahadsan tahay. Muuqaalkan si nabdoon haddii aa ku daawanaysana, fadlan hanaga ilaabin inaad like-ta inoogu dadaasho oo aad noo saarto. Wixii markaa taliya tusaale ana qaybta commentiga aad nagula soo wadaagtaan. Intaa waxa weeyaan waa milgaha iyo sharafta iyo qiimaha agtiina aan ku leenahay.
Maasha Allah.
Soo sismaa.
Tabaaraka Allah, lagama sheekeyn karo.
Aad iyo aad.
Madaxaa noo saarantihiin dhammaantiin, jazaaka Allah khayr sida quruxda badan noola socotiin. Maanta qisadii laga daba dhacay ee aad soo dhagaysateen part one-keedii baa waxaan rabnaa inaan idiin soo gudbino part two-geedii, insha Allah. Run ahaantii nabsiga waxaa waaye meel dheer ma gaarayo. Aniga qisada waa qisa aad iyo aad yani aan la yaabo oon la fajacay koleybo, insha Allah. Cabdullaahi.
Horta qisooyinku markii laga sheekeynayo, waxyaale waxaa jiro aysan kaa dhadhicin arrintan, macnaha sidee arrintan u dhacday. Dad badan baa laga yaabaa inay maskaxdooda ka dhex guuxdo, laakiin markii aad dunidan ku nooshahay oo adduunkan aad joogto, Waxa weeyaan waxaadan la kulmeyn oo aadan arkayn horta ma jiraan.
waxaadan arkin.
Oo macnaha waxa weeyaan waa waxyaalaha ama dhacdooyinka nudurta ku reeba qaar ka mid a gabdhaheena Soomaaliyeed oo dunidan ka dhaca. Nafsiguna sidiisaba ma daaho.
maba daara maba daahaba.
Ewel maogtahay waxaa laga yaabaa inuu sanado qaadan jiray, laakiin hadda On the table waay.
Wuu soo degdega.
Gabadha dhibaateene laba tilaabo markaa sii socoto, Adigana way kaa jirantaa.
adila lagaa jiro.
Marka waxa weeyaan dhibaatada mar walbaaba waa shay in la iska ilaaliyo u baahan, hadday xagga gabdhaha ahaan lahayd iyo hadday xagga wiilasha ay ahaan lahayd. Mar inay qisada markaan u gudagalnay, hooyadan waxay noogu joogtay hooyadii iyadoo macnaha waxa weeyaan inta lasoo helay geed lagu soo xirxiray, kadibna wiilkeedii loo helay, wiilkeediina ay ka aaminsaneed in uu dhintay, laakiin uusan dhimane uu duurgal ahaa. Duurgal ayuu noqday oo macnaha waxa weeyaan sidaas ayuu duurka ku galay.
Aad iyo aad.
Hooyadana sidaas ay ku waalatay oo ay u malaysay wiilkeedii inuu dhintay oo qubuuraha muddo 3 bilooda ay ku hoyanaysay.
Iska dhex
Haddaba markii qisadan marka hore kala tega maamadan iyo ninkan inay kala tegaan, sababtu waxay ka timid xagga ninka. Qadar Rabbi bay ahayd inay macnaha labadan qofood kala tegaan.
Ee calafkiiba halkaa ku
Laakiin sababta iyo inay kala tagaan waxaa usoo jeediyey ninka.
Odageedii.
Maadaama wuxuu yidhi aniga adiga dee dhowr iyo toban sannadood oo waxba aanan isu dhalin, anigana calafkayga raadsanaa, adigana kaaga raadso.
adigana Calafkaaga raadso.
Ma uusan ka fikirin war cunugan Ilaahay idinkala siiyey ee haddeertaan 15 jirka ah, bal horta mustaqbal intaad u samaysaan, kadib bal adiguna waxa waaye meelaha galgal.
kadib bal meel
Waxba laga yaabi lahaa inay ka ogolaan leedahay xataa inuu gabar kale Guursado oo macnaha waxa weeye laba xaasle uu sidaa ku noqdo, inay ka ogolaan lahayd ayaa laga yaabaa.
guursado. Aba dhici
Gabadha marka markii uu fariinkan usoo jeediyey, iyada laftirkeeda tala badan bay ku darsatay oo waxay tii: "Walaalow, macnaha waxa waaye arrintan ma kasoo fikirta?" Haa, waa kasoo fikiray.
Aad iyo aad.
Inaan ku furaan rabaa, calafkayga raadsanaya.
Inaan ku furaan rabaan meel loo dhaafo.
Ma laha.
Meel loo dhaafo male.
Qof la yidhi waan ku furaaya, maxay sameynay? Bahdilaad kuma noolaan karto.
Haddii ay noqoto, Cabdullaahi, sheekada adaa ku watee, haddii ay noqoto yani ninka iyo naagta inay muxuu ahaay xaggeeda, xagga ninka hadday ka imaado reerkaas ma dhaqmaayo. Laakiin xagga naagta haddii ay ka imaado, waxaa waan waani leedahay oo naagta wax uma qabta mogta ayada.
Aad iyo aad, haa.
Ninkii hadduu dhaho waan ku furaayo, waxaa waaye khalaas.
Aad iyo aad. Marka maadaama asagii xaggiisa ay ka timid, ayadina way ku raacday. Marka ninkan dhibaatada ku dhacday iyo waxa uu sababsaday ayaan rabnaa marka inaan idiin falanqeyno. Ninkan horta wuu tegey.
Waan garta.
Maamadan 3 bilood ayay macnaha waxa waaye ay horta miyirkeedu ibir ahaay oo meel qabur ay ku hoyan jirtay. Marka fatrada marka u dhexeysay kala tagga maamadan iyo ninkan odayga ah, muddo adigu sanad ah ayay ahayd marka la isku dardaro.
Waan garta.
Sanad bay ahayd. Sanadkaa isagii Wuu baxay. Markii uu meeshii ka guuray oo meelo kale oo gobol kale uu tegay, wuxuu marka uu helay gabar kale. Gabadhii buu guursaday. Gabadhii markii uu guursaday waxay ku noqotay gabar mixnad ah.
Bismillah. Waan garta.
Mixnad.
Waa markuu islaanta saa u furo.
Haa, gabar dagaal badan, Qalalaaso badan, qaylo badan, jiif iyo hoyaad iyo hurdo.
Qaylo badan. U diiday.
Ninkan waa u diidaba. Gabadhii muddo kooban ayuu qabay.
Waan garta.
Gabadhii wuu furay.
Waan garta.
Way u bilaabatay ya, gabadhii waa furay.
Waan garta.
Gabadha markuu furay, ninkan waxaa ku dhacay marka wax la yidhahda aamusow shib.
Korontadii baa ka tagtay.
Korontada dhan baa ka tagtay.
Waan garta.
Dhakhtar gee, qur-aan saar, xoolo ku qal, wax walba ku samee, shib.
Wax walba ku Meeshiisu taagan.
Ha.
Waan garta.
Ninkii macnaha waxa waaye boodayo, garta gelaayo, intuu u socday, intuu u socday.
Ma jirto.
Hadalba kama soo baxayo. Markii la yaabay oo si walba la yeelay oo si kasta la yeelay oo si kasta la yeelay, baa marka dambe waxaa imaaday ninkii isaga ay walaalada ahaayeen oo soo ogaaday gabadhii kale inay waalatay. Soo ogaaday baa reerkii imaaday.
Waan garta.
Markaasaa waxaa la yidhi, mogta ninkii waa adiga arkaya dhagaxa halkaa yaal.
Waa waashta.
Dhagaxaasuu iska noqday.
Waan garta.
Ma kula hadlayo, haddaa cunto siisa wuu cunayaa, haddii aadan siinin ma cunayo, waxay sii kuma dhahayo.
Jugjug meeshaada joog.
Jugjug meesha, dhagax meel iska yaalo noqday ninkii. Si kastaa la sameeyey, ninkii bar loo dhaqaajiyo ayaa la garan waayey.
Aa la
Ninkii marka isagoo khabaarkan wado ayuu reerkan imaaday. Ninkii buu arkay, ciddii buu la fariistay, wuxuu uga sheekeeyey qisadii ku dhacday gabadhii ay soo kala tegeen.
Waan garta.
Isla markiiba waxaa la ogaaday ninkan in halkaa laga soo raaco oo gabadhaasu isheedaba ay ku dhacday.
Tii hore, maskiintii hore.
Tii hore, tii hore. Marka de intii qur-aan la sarsaaray, xoogaha aan sidii horena ahayn oo baxnaanin fara badan u baahan, iyo isagoo aamusanoo shib ah ayaa dib loogu soo celiyey gabadhii.
Haye, maskiin.
Reerkii ayaa kow hadda dib loogu soo celiyey. Ilaahay muxuu qadaray in inta maamadii bogsato, maamadii inta bogsato, Intuu Ilaahay caafiyey, ay ninkii nooca u galay ay dib usii baxnaanayso haddana.
Ilaahay caafiyo. Dumarkan soo iska jecel.
Oo ayadii kusii hoos noolaado. Marka nafsigu wuxuu u baahan yahay la iska ilaaliyo.
Ka fiirsasho.
Qofkaa nolol baa qaybsateen, Ilaahay baa subxaana watacaala nolol kugu daray, weliba owlaad buu Ilaahay subxaana watacaala idinkala siiyey. Waxa weeyaan naftan intay jirtana lama oga.
Allahu aclam.
Allahu aclam. Asagoo heli karayba inuu yihahdo naahedha dee, maadaama ilmana waxa weeyaan intaasoo muddo aan waxba isku dhalin, bal aan gabar kale guursade ii ogolow, asagoo heli karo oo laga yaabi lahaa inay ka ogolaan lahayd, ayuu intuu kibray meelaha halaacleeyey. Ilaahay de muxuu qadaray in ayadii intuu dib ugu soo noqdo ya iyadii ay baxnaaniso, iyadii ay dabiibto.
Inay dhibaato Bal ka war nafsiga meelu jiro.
Marka qisadan waxaan ka baranayna waxa waaye shayga la yihahda nafsigu in uu yahay wax aan sahlanayn, ama gabadhu ha gasho ama ninku ha galo.
inuusan meel Aad iyo aad.
Sembri nafsigu waa wax loo baahan yahay qofkan bani aadamku inuu ka taxadaro oo iska ilaaliyo.
Aad iyo aad.
Ilmo horta waa la iska helaa.
Cabdullahi, ilmo waa la iska helaa. Sheekaba sheekay kuu dhibtaa. Sheekadan horta sheeka isoo xasuusisay aan ku sheego. Sheekadaas waxay tahay horta sheeko goobjoog aan ahay ahayd. Gabar iyo wiila isqabe. Isqabitaankoodii ka hor adduunka ay iskugu jeclaayeen. Laba qofoo waxay ahaayeen, bismillahi raxmaan raxiim.
Hadalka aad u dhegeyso.
Aad iyo aad isku jecel, kal iyo laab isku jecel. Marka familigii bay dhex deganaayeen oo wiilka ee gabadhan iyo wiilkan dhex deganaayeen. Hase ahaatee muddo dhowr sano ah ee isqabeen, ilmana Ilaahay kalama siinin. Laakiin dee ilmo Ilaahay kalama siinin isma dhehayso gurigaana ilmo ka maqan yihiin. Ayagaa farxadda ay is siinayaan, jaceylka ay isku qabaan, sida yacni muxabada iyo kalgaceylka ay labada qof isku qabaan, maasha Allah tabaaraka Allah, ma malaysan kartid.
Aad iyo aad, maasha Allah.
Reerkii wiilka baa gabadhan iyo reerkan, yacni wiilkan isqabo baa gabadhan mixnad ku noqday. May dhasho, maa la guursatid, maa yeeshid, maa boodid, maa kacdid, maa saan yeeshid, maan kugu darno, maa hantakee cuno, ina hebel maan ku siino, kan maa noqotid, ma dhalo maa noqon rabtaa, Ababa naagtan ka kac agteed. Gabadhan waaba gabar yaroo, gabar maanta la dhaho ilmo yacni da ku noqoto ma dhasho ma joogto.
Ma joogto.
Ha, de waa qof iska da'yar.
Aad iyo aad.
Ilaah subxaana watacaala dhasha dad buu kasoo daahaya, dadna degdeg buu siiya, dadna ma dhashuu ka dhigaa, dadna wuu siiya. Just waxaa waqtigu Ilaah ku siina, Allahu aclam.
Xilliguu ku talagalay isaga.
Allahu aclam.
Aad iyo aad.
Aqiiran wiilkii iyo gabadhi, wiilka markuu uma sheego dhibaatada reerkooda ay ku haayaan iyo culeyska iyo daqdiga ay reerkooda saarayaan, gabadha uu qabo ma dareensiiyo.
Wuu ka qarinaya gabadha, uu ka qarinaya.
Ma dareensiiyo. Markuu reerka dhex tago waa la cunaa wiilkan.
Waan kugu daraan hooyan, reerkeyga waan jecel, aab aan reerkeyga waan jecel, walaa aan reerkeyga waan jecel, gabadheeda waan jecel, xaaskeyga waan rabaa, maxaa iga rabtiin? Gabar kale uma baahni, ilmo Ilaah baana siin doono, still annagaa yar yar, ayadana way yarta, ana qof yara, maxaa naga rabtiin? Nafti Ilaahay baa loo keenay. Gabadhana uma sheego. Guriga markuu imaado gabadha farxaddii unbuu siiyaa. Ayagaa waxay iskula ciyaaraan sidii ciyaal camal oo kale.
Aad iyo aad.
Ay, maxaa warkaaga daaliya? Aqiiran wiilkii gabadhii reerkii sheekadii ay maqashay. Sheekadii markay maqashay.
Gabadhii Maqlayso?
Gabadhii ay maqashay.
Banaanada ka maqashay.
Banaanada ka maqashay xanta. Way oola imaaday.
Aad iyo aad.
Wuu u sheegay, hadalkiyaa ku badbatay, dhaga hadala raaxada looga qaaday, sheekada bug bay noqotay ilaa reerkaa la kala geeyo oo gabadhii intii reerka laga xanaajiyo reerkii ay ka tagto ee reerkooda tagto. Markay reerkooda tagtana ninkii oonan raalli ka ahayn loo sheegin, intii gadaal laga soo maray aabaheed loo imaado la dhahay gabadhaada waan furnay, mac salaam.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi
Yaa saas dhahaayo? Reerka wiilka dhalay, walaalihiis iyo aabihiis iyo familkii wiilku ka dhashay. Aa dhahay gabadhaada waan furnay, mac salaam. Haddii maanta familkii ka waran asagii dhaleen ee imaadaan oo aabaha intii loo imaado gabadhii aabaheed loo imaado la dhaho gabadhaada waan furnay.
Ha, waxay aaminaysaa inay
Haa, sheekada adig gabadhii wiilkii sidii lagu kala geeyey waa la kala geeyey.
Bal ka sheekee.
Markii la kala geeyey sheekada haddana gadaal bay ka heshiiyeen. Gabadhii wiilkii wuu u imaada, wuu u sheegay, wuxuu yidhi walaali macaaney, daqdigaas inta badan hadda ma ahan, sanadku dhadhawaadan kaa qarinayo arrintan hadda muxuu ahaa in raalli kama yihi, nolosheedan kaa jeclahay, kan kanaa tahay. Muddo yaray kala maqnaayeenba, waxaan la sheegayana waxba kama jiraan. Reerkii hadda waa iga soo burburisay gabadhii, reerkii way kasoo guurtay, dharkeedii bay kasoo qaadatay, mac salaamay tiri abood an reerkii soo ma dhahan, reerkii soo ma dhahan, haddee khayran kuu dhaafay. Gabadhii marka dambe wiilkii iyo gabadhii adi aqiiran waa la isjeclaay, waa la heshiiyey. Markii la heshiiyey oo muxuu ahaaye muddo adi xoogu yaraan 5 bilood miya meelahaas, waxay dhaheen marka ani adi soo isma qabin awal, haa, inta aan kala maqanahay isbuuc camal oo kaleba rajactu yaan isdhehenaa, waalidkaan uma sheegaa, waalidkiina ha u sheegin, bal meelay nala gaarta arkeenaayo. Meela socota sheekada? Meelay nala gaarto baan arki doonaaye.
Ay arkaynaa. Aan ka dhuumanaba reerka dhanba.
Cidba uma sheegin, soo warar laguma ridin. Haa, mac salaama, laakiin gabadha reerkooda Adna reerkiisa, laakiin gabadha reerkooda inuu ninkan 90-ka u imaado, ninkan 90-ka habeenkii banaanka iskula caweyn, reer magaalo oo lafaha ka bislaa dhalay gabadha.
Laakiin kala noolaanshahan adna reerkiina iska joog. Maasha Allah.
Ma fahamtay?
Reerkaas oo kale waa Maasha Allah.
Haa. Guriga maanta dhan wiilka hadduu dhex joogo waxba reerka museyga maamada way fiir, waa iska seexanayaan.
Sax, maasha.
Just dee waa wiilkooda camal oo kaleeto, waxba ma dhahaan gabadha. Marka wiilkan reerka gabadha ma ka dhamaado, laakiin waxaa ogeen reerka wiilka dhalan ma oga.
Ma og inuu macnaha gurigan kusoo lalaabanayo.
Kusoo lalaabana oo gabadhan sheekadooda ay weli dhammaanin bay umalay ma ogaba.
Bismillah. Sax, hay.
Aqiiranka ada markii ugu dambeysay Ilaah subxaana watacaala muddo yar markay sida isku qarsanayaan gabadhii xanuuna lasoo booday, way u xanuunsatay. Isma laha, laakiin waxa xanuunsanta uur waa isma laha. Gabadhii way xanuunsatay, way xanuunsatay, dagaalkeedaa batay, familkii iyada dhaleynay la dagaasho, walaalaheeda la dagaasho, adduunka dhan dagaal.
Macnaha isbeddel baa imaada.
Isbedel baa imaada, jawigiyaa ka khaldamay. Gabadhii kuma soo dhacsano ilmaa calooshaada galay, ilaan reerkeeda muxuu burburay ilmo dartiis.
Ilmo dartiis.
Okay, Ilaahay wuxuu kusoo aadiyey wiilkii qabay walaalay wuu baxay, farmashuu tagay, bahasha uurka lagu baaro soo gaday. Wuxuu yidhi fadlan inaan waxaan rabaa yidhi aan baara kaadidaade ii shub. Waxay tiri muwaalanta waxa ka hadlaysa maxay tahay?
Caanamiya ii shub kula waa garta, wallaahi billah.
Yacni dee wiilkan
Waxaa soo xasuusta hadda kahor waxaa dhacday wadaad wiil oo xirow ahaa masaajid uu joogay, moogtahay? Marka masaajid uu joogay wuu xanuunsaday, marka malaria ku dhacday. Markaasaa waxaa lahay saxaradaada soo baarina keeno.
Inta kusoo shubaa la yidhi saaxa.
Ul inta qaata, waryaa ma waxaa keenta haddana xaarkayga magaalada geysa, ma garatay?
Waa la baaraadi waa iska Aqoon darro
Haa, marka si kasta intii ninkii loo tagtooga ayaa la kari waaya, moogtaa? Isla ninkii asaga ahaa ayaa wuxuu imaaday masaajid. Masaajid uu imaaday, masaajid Masjid Toba la dhahayo, wuxuu ku yaalaa, qofkii garana waa garan, Masjid Toba Black agteeda ku yaala, wadada Shiirkole ayuu imaaday. Marka masaajidka waxaa la dhahaa masquulaha masaajidka uu leeyahay, qofku markuu galo 1000 shilin baa laga qaada lacagta Soomaaliya. Marka laga qaado maxay ahayd oo waxaa waa nadaafadda masaajidka la dhahaa lacagta. Marka nin baa halkaa kursi u yaala, qofkii galaba wuxuu ka qaadaa 1000 shilin. Ninkaana kutubadiisa wata buu imaaday meesha, ninkuu ag dhigtay, musqushii galay. Markuu soo baxuu yiri 1000 shilin sheekh lagaa rabaa. Kun sidee? Musqusha nadaafadda masaajidka waay. Waraa maxaa arkay kaadada lacag? Wuxuu yidhi magaalada aan imaaday waaba magaalo abaaraysan kulaha, mar la yidhahdo xaarkaaga la qaado suuqa la geeyey, iyo mar la yidhahdo musqusha gasho waa lacag.
Adeer wuxuu yidhi fadhii mayaal iyo celiyi Baydhabo.
Salaam, wallaahi bilaa gurigii meesha ka tegey.
Ah, marka waxaan ku keenay maxaa ahayd?
Kaada.
Fadlan kaadaad ishu haye.
Wiilkan asaga waxay uga dhigan tahay wuxuu taagan yahay habo walaala jabigaaga uma bogine gabadhan, yani dabeecad xumada noocaas iyo heerkaas kumuusa ogeyn. Wuxuu yidhi jabigaaga uma bogine, waa inaan kaadidaada baaraa.
Bal aan Test gareyno.
Test aan sameynaa. Waa waarantay tiri, meelaha waxa la wareegaysa ha ila imaan. Adi aqiira marka dambe waa loo istutuugay, kadib kaadidii sidii iskaga shubtay, maba aaminin ba qoftaa inay uur leedahay dhanba. Ninkan waa la cararay, isbitaal uu geeyey, waa soo baara, hataa meelahan dhow waa ku yani Aamini waaye.
Aamini waay.
Hafi balow dhow uu soo baaray, dee waxaa la positive uur ha leedahay.
Maasha Allah, bal ka sheekee.
Nafsigii oo reerkii dee waxaan kuri intii inta ma fiirin siduu u cararay reerkooda ku dhex dhacay. Asaga waxaa loo qorsheynayay gabar kale in lagu daro aa loo qorsheynayay.
Bal ka warraada.
Hababa intuu dhahay buu reerkii asaga uu ka dhashtay u tagay. Markaasuu warqadii indhaha ka saaray. Adduunka wuxuu yidhi naagteeda u jeclaa, weligeyaan jeclaa, haddana waan jeclaa, weligeena naa kale uma socday, mac salaam. Waxaa igu gabadheeda igaga fiijinayseen soo uur may lahayn? Hadda waa ku uura ay leedahay, mac salaam, waa kasaa qaatuu yidhi uura leedahay.
haddaba uur waa
Wuu soo booday, reerka kale u imaaday, sidaa gabadha raaligelin lagu siiyey, reerkoodii raaligelin lagu siiyey. Dee waxaan ku yidhi kaala iskaar ilmaha in asaga laga jeex.
Horta waa imtixaan. Horta waa imtixaan. Hadda kahor sidoo kale waxaa dhacday, maama waxay la rabtay wiilkeeda inay u guuriso gabar. Marka waxay tiri allay lehe wiilkii kula dhashay oo walaalka ah Soomaaliya joogay gabdhihiisa mid ka mida unbaa ku deeqdo. Qaraabakiil.
Jecel noo jufayas.
jecel noo Jufayasti waa mogtahay. Waxay tiri allay lehe hebel gabdhihiisa mid ka mida unbaan u guurinaya wiilkeyga. Wiilkaadu meelaha qurbuhu ka yimid, gabadhiyo markaa adu wadankii meelaha Soomaaliya iska joogto ayaa wiilkii lagu daray. Markii lagu daray wiilkii mudduu qabay marka sidan oo kale waxba u yeelan wayday. Maanta dhan dhiga hadal may dhasho ma dhalaysba say wax u jiraan.
Meeyaashii mee dhasho sideeda ilmaha gacanta
Hadda dadka saa u ximinayaa waaye, waa eedooyinkeed aabeed la dhasho waaye.
Ka war.
Saasoo u ximinaayo maamadii. Marka waxay tiri hooyo adoo gabadhan qabo baan waxa waaye gabar kalena kugu darayaa, wiilka walaalkay iga weyn macnaha waxaa laga yaabaa inuu iga xishoodo ama ishiisa ugu dhacdee, gabadhiisana u furi mayno, laakiin adoo iyada qabo baan mid kalena kuu guurinayna. Hadduu Ilaah iyada wax kaa siiyana falilah alxamdu, haddii kalena dee waxa waaye ta kalaa kuusii dhaqmaadayso. Sidii ayadoo lagu heshiin rabo ayay gabadhii sidan oo kale ayadana uur yeelatay. Uur markay yeelatay Ilaahay muxuu qadaray? 6 bilood markii la gaaraba kii labaad inay caloosha kusii qaado. Kan way dhashay markay dhashay 6 bilood markay jirtayba walac uur kale lasoo dhacday. Kiibay dhashay, mid kale, mid kale, mid kale isku xujisay.
Maasha Allah.
Markaas haddana waxaa laga kici waayey.
Dhal badana.
Dhalmo badana ma doora digaagid baa dhalmo badana. Marka faamilka sidiisaba horta meel looga baxsanayo ma lahan, laakiin muhiimaddu waxay tahay qanaacada labada qofood. Hadday isku qancaan oy macnaha waxa weeyaan ku samraan ilmahan iyo macnaha waxa weeyaan waxaana ay aaminaan Ilaahay gacantiisa inay ku jiraan, xilliguu Ilaahay subxaana watacaala doonana uu idin siinayo ama reerkan uu siinayo, hadday aaminaan Waxba kama halaabayaan.
Wax ka halaabaya.
Laakiin hadduu wiilku mar walba yidhaahdo hooyadii saana isoo tiri, aabbahay saana isoo yiri, faamilkeena saas isoo yireen, gabadhi waxay qaadaysaa shock. Ayada laftirkeeda waxaa gelaayo tashuush baa gelaayo.
Taasti, haa, maskaxda.
Tashuushkaa galaayana hadhow waxaa laga yaabaa xilliyadii macnaha waxa weeyaan dhiigu ku dhici jiray wixii oo dhan inay ka qasmaan oo wixii wareerto oo jadwalku ka qaldamaa dhici karto.
Inay wareer.
Soo marka laakiin mar walba anigu waxaan dhihi lahaa marka kow horta nafsiga ha la iska ilaaliyo. Midda labaadna waxa waaye faamilku mar kasta ha ilaaliyaan qalbiyada labadan qofood ee isku qanacsan. Labadan qofood hadday isku qanacsan yihiin, hooyadii iyo aabuhu waa inay ogaadaan waxaan Ilaahay subxaana watacaala inuu gacanta ku hayo, xilliguu doonana uu bixin karo, xilliguu doonana uu macnaha waxa weeyaan uu ka ceshan karo. In waalidku ay aaminaan oo wiilkan iyo gabadhan isku qanacsan farxaddooda loo daayo baa anigu tala ahaan soo jeedin lahaa. Laakiin haddii maanta o dhan la bahalkeeyo, dee Ilaahay waxaaba laga yaabaaba inuu ninkan u qorinba inuu ilmo dhalaba.
Aad.
Marka waxa waaye taasna macnaha qadarti Rabbi ayaa horta wax walba ka weyn.
Ha lagu qanco.
In lagu qanco aad bay u fiican tahay. Marka qisada qiso kale aan idiin soo dhexgelinay, laakiin muhiimaddeedu waxay ahayd Nafsi.
nafsi.
Ilaahay wuxuu biday ninkii isaga ahaa oo gabadhii iyo cunugeedii meeshii kaga dhaqaaqay in iyadii intuu macnaha waxa weeyaan u soo baahdo, iyadii ay dib usii baxnaaniso, iyadiina ay fiicnaatay. Ilan maadaama markii horeba wareerkan iyo waaladanba ay ahayd cunugeediibaa cunugeygii iga dhintay, cunugiina ay heshay, qur-aan badanna la saaray, Ilaahayna subxaana watacaala qur-aankii uu ku caafiyey, kadibna Ilahay maskaxdeedii dejiyey. Ilaahay muxuu qadaray in iyadii uu ka dhaqaaqay intuu usoo baahdo Cid heeso oo baxnaanayso inta la waayay buu ayadii usoo laabtay oo iyadii ay gacanteeda ku baxnaanisay oo ay ku daaweynaysay.
Ka waran.
Marka waxa waaye, meel isu soo jiro lama yaqaan.
Allah.
Qalbiga qofka kale ee kugu lamaanan fadlan inaad ilaalisaa waay. Marka insha Allahu tacaala qisada qaybteedii labaad halkaa ayaan idinkugu soo gabagabeynaynaa. Hadduu Ilaahay ka dhigo, wixii tale iyo tusaale ah ama qisooyin oo macnaha waxa weeyaan aad rabtaan inaad nala wadaagtaan, hadduu Ilahay yidhaahdo, Facebook pagekanaga Quruxda Qoyska 2 ama Naruura Channel pagekanaga Facebooka qaybta Messengerka ayaad nagala soo hadli kartaan biidni Alkariim, oo qisooyinka halkaa ayaad nagala soo wadaagi doontaan, annagana halkaa ayaan kaaga soo jawaabeynaa hadduu Ilaahay ka dhigo. Haddii ay noqoto qisada inaan kaa wareysanana, fadal. Haddii ay noqoto inaad adigu nala wadaagtana, sidan hadda ay macnaha dadkan ay nala soo wadaageen unbaan qisadaada u sheegi doonaa oo bulshada kale ee Soomaaliyeed ula wadaagi doonaa hadduu Rabbi raalli ka noqdo. Marka aad baa umahadsantihiin, muuqaalkana waa idinku dheereenay. Qisooyinka waxa fiican inta la gagaabin lahaa in hal mar la wada dhegeysto ayaa idin roon insha Allahu tacaala. Bir Ramadaan baa lagu jiraa, ha la isu soo duceeyo. Bisha Ramadaan fadligeeda ha laga faa'iidaysto, masaakiinta afurka iyo saxuurta aan haysanna ha looga faa'iideeyo biidni Illahi alkariim. Waxaad maanta baxsato berri baad Ilaahay hortiisa ka heli doontaa hadduu Rabbi raalli ka noqdo.
doontaa, insha
Waxaan weli u tacsidaynaynaa oo aan la qaybsanaynaa murugada walaaladeenii reer Hargeysa ee suuqii Waaheen uu ka gubtay, musiibadaana halkaa ay ka haleeshay. Ilaahay waxaan oga rajaynaynaa bedel khayr qaba inuu Ilaahay subxaana wa tacaala siiyo oo uu ku arsaaqo biidni Illahi alkariim.
khayr qabo, insha
Aad baa umahadsantihiin. Qisada qaybteedii labaad halkaa ayaan idinkugu soo gabagabeynaynaa. Qisooyinka xigay intaan dib isugu soo laaban doono annagoo isku duuban, waxaa idinkaga tegaynaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi
wabarakaatu.